Kaartadan Xasan haddaan sheegno, waxaa weeye aad buu macnihi uga qaracmi doonaa. Waa kaartada u qarsanayd waay oo macnihii aan ka soo xadnay. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo, agaasimeyaalna uu magacaabo, maamul goboleed lagu sheegay laakiin agaasimayaal ah, iyadoo caalamkana la ilaalinayo somehow waay. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal wuxuu doonayaa inuu isku daro. Gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag inuu isku daruu rabaa. Qamri noocuu cabayniyo Xasan. Sool sideeda inay u joogtuu rabaa. I don't know, ma laba gobol uu ka rabaa Sool keligeed, ma garanayo. Gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in uu, ma arkaysa, isku daruu rabaa, Banaadir State inuu ka dhigo. Caasimadda Soomaaliya plan B-giisa waaye 2027-ka. May, plan B-giisa, plan A-giisa waaye. Maxaa yeelay qolyahan ku shiraayey Garowe qorshoodu wuxuu ahaa caasimadda inay wareegto oo, ma arkayse, Gaalkacyo ama Garowe kow laga dhigo, dekadda Garacadna dekad Soomaaliyeed laga dhigo, Xamarna caasimadda ganacsiga. Kaartadii kaarta ka soo horjeeduu keena, wuxuu leeyahay caasimadda waa Hargeysa, Soomaaliya caasimadda Hargeysa laga dhigayaa. Muqdisho iyo Boosaasona waxaa laga dhigayaa caasimadaha ganacsiga Soomaaliya. Soomaaliya caasimadahooda ganacsiga waa labadaasi. Wuxuu leeyahay Xaradheere xarumaha warshadaha taariikhiga ah ayaa laga dhigaya Soomaaliya, wixii warshad ah Xaradheeraa u weyn loo raraaya. Wuxuu leeyahay Hobyo dekedan waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn East Africa Community, BRICS waa meeshuu u socdo, waad aragtaa BRICS, dekedda ugu weyn ee East Africa ayay noqonaysaa Hobyo. Sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Garacaduu ku jabinaya maaragta. Marka sidaas uu sameeyo, wuxuu dhihi rabaa dastuurkii haddaan dib ugu soo laabtay. Haddana markuu intaas soo qaso, dastuurka haddaan dib ugu soo laabtay buu dhihi rabaa. 2 sano oo isku xigta madaxweynihii yimaada, macnihi madaxweynihii yimaada laba jeer oo isku xigta sida Maraykanka oo kale waa in la doortaa laba jeer oo isku xigxigta, 4 sano mar ama 5 sano mar, haddana mar kale inuu kusoo noqon karo. Waa filinkii Geelle uu ku joogay dastuurka. Waxaana uu doonayaa 2028-ka in uu Cabdiraxmaan Odowaa nin la yidhaahdo oo Saleebaan ah inuu kursiga u banneeyo, Habargidir ballantii waan ka soo baxay inuu dhaho. Taasaa keentay marka Maxamed Xuseen Rooble inuu ka caroodo, uu yidhaahdo haddii shalay hal il la beelay, hadda labada indhood baa la beelayaa. Dagaalka meeshaasuu ka socdaa dunida. Marka haddii ay tiraahdo waxaan ma shaqaynayaan, Soomaali kuma heshiinin, wuxuu dhihi rabaa haddii kow haddaan dhisaynaa. Marka sida la isu ogolyahay dowlad goboleedyada, kaartada Xasan uu wato, macnihii labalabadan markuu isu raaciyo, markaasi kadib dadaa caban doona, ma ogtaha, waa laga hor imaanaya. Marka adduunkii wuxuu dhihi doonaa laa baas, hadday wax qaldameen haddaan u fadhiisanaynaa. Already Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe uu isku darsaday. Haddii wax la saxaayo, de wixii kalaa la saxsaxayaa soomaan. Bakool wuxuu ku soo daray Hiiraan, Sambalolshuna u wada hadda. Hadda ma fahmaysaa? Yaana ma arkayse taliyaha sirdoonka u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha sirdoonka u ah, oo shalay Sheekh Shariif isu dhiibay, diiday, ku noquu yidhi kooxdaada Farmaajo. Farmaajona ma arkaysa hadda ay soo kala dhaqaaqeen. Fahad Yaasiin oo shalay markii macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 275 xildhibaan watay oo maxaakiim ah, 275-tii dowladdii Cabdilla laysku daray, dhahaya haadaa mucjisa, weriye isagoo ah mucjisaa dhacday, akbar kabiir, codkii ugu weynaayaa lagu doortay. Maxaa mucjiso ah? 550 qofoodaa meesha fadhidee baarlamaanka Shiinaha miya? Marka isku soo wada duub, ma arkayse taliyaha sirdoonka macnihii waa Fahad Yaasiin. Markaasi sidaasaa loo heshiiyey.
Sambaloolshana wuxuu tegayaa Hiiraan State, waa Bakool. Hiiraan State waa Bakool iyo, ma arkaysa, Hiiraana laysku daraya. Muddaan kuu sheegaya, war ciidamadan Hiiraan lagu uruurinayo Sambaloolsho u wado, Bakooloo u wadaa, Bakool in inta lagu soo daro. Cali Jaytaa mar war soo dafay carabkiisi haddaad xasuusataan, oo hadda macnihi daraad aan kuu sheegay, macnihi Cali Jayte aaw marka la yidhi, isagii Sambololsho is ogyihin aan ku dhahay, bajetkiisuu qaataa. Maraa wuxuu yidhi Tiyeeglow waxay ka tirsanaan jirtay Hiiraan. Waxbaa ka soo fakaday, maaragtaa, kaartadaanay ahayd Tiyeeglow Hiiraan ay ahaan jirtay, ma dhino Cali Jayte kaartadaanu soo xaday. Waxaan dabagalnana aakhirkii waa ka daba tagnay. Horta dalka sidaasaa loo qeybiyey. Haddii cuucuu ay timaadana nin Habar Gidir oo madaxweyne ka ah markaasaa la saxayaa, ma arkayse, dowladnimada. Muxuu marka, sidee buu maamuladan hadda jira u burburinayaa? Wuxuu rabaa inuu u burburiyo qabiil kasta ganacsatada ugu maalka badan ayuu la xiriirayaa Xasan hadda, mustaqbalka maahan. Wuxuu leeyahay mashruucaad aan ku siiyey burburi maamulka, lacagta waa balaayo. Qabiilkii tusaale ahaan qabiil degan stateka Maryland kuwa ugu dhaqaalaha badan buu mashruuc siinaya. Wuxuuna leeyahay futureka waxaan noqonaynaa qabiil kasta ugu sheekaynaa kuwa lacagta leh, sida Kingdom of Saudi Arabia, sida boqortooyada Sacuudiga, maaragta ya waa kaa East Africa dekada ugu weyn sheeraa leedahay. Waxaan ka bax adiga, annaga aan wada shaqaysano. Marka Dhulbahante kuwa ugu tunka weyn, Isaaq kuwa ugu tunka weyn, Majeerteen kuwa ugu tunka weyn, Raxaweyn kuwa ugu tunka weyn, Ogaadeen kuwa ugu tunka weyn, Allahu mustacaan, ma arkayse, Hawiye, Abgaal kuwa ugu tunka weyn, Habargidir kuwa, cid uu u joojinayo male. Markaas qabiil ah cid uu u joojinayo male. Sidaasuu rabaa maamuladana inuu kusii burburiyo, iyada oo intuu cagta saari karana uu cagta saara. Hadda ku dayidda doorashadana waa Banaadir oo hadda la sifaynaayo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo wixii kaloo u suuragala. Waxaana taargetkiisu uu yahay Baraaw haddii la qabsado, Kismaayo waa la hayaa. Hadda 3000 oo ciidamada haddii Baraaw la qabto, Kismaayo gacantaan ku haynaa, way ku xisaabtameen already. Waayo Jubbada Dhexe Shabaabaa u jooga. Hal mid Soomaali aan ogeynaan rabaa maanta inaan u sheego: Shabaab waa laba garab. Garab wada hadalka ka diiday Xasan iyo garab ay isla shaqaystaan oo dowladdaba ku jira, hadda duurkana ku jira ayaa jira. Garabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan Damuuljadiid ay isla jiraan inay Eritrea ku xidhan yihiin doqonta way moog tahay. Gadaal ugu noqo, maxaakiimta markay joogtay diyaarad weyn oo hubka ku soo dejin jirtay Muqdisho, ma aragteen garoonka maxaakiimta hubka u keeni jirtay? Garabka Shabaabka kaas waaye hadda jooga, dowladda ku jira, duurkana ku jira. Markii wadahadalka la galay, garabka macnihii kuwaan wayba ahaayeen, laakiin kuwan dowladdan way ugu jiraan duurka, laakiin garabkii ka soo horjeedaa diiday. Taasuu u leeyahay marka Xasan, garabka Shabaabka na taageersan ma ahane, garabka kale ayaan la dagaalamaynaa. Haddaan ka sifayna marka dalka cid nagu haysta male, Shabaabkeenni garabkeenna iyo annaga waa iswadanaa. Marka afgembigii dowladda Farmaajo lagu sameeyey in Shabaab uu afgembiyey waad og tahay. Marka Shabaabkan inuu laba isugu jiro, Robow maxaa isaga macnihi ma muxuu ahaa? Xasan iyo Robow saaxiib bay ahaayeen, Iidaal iyo Daynuun ay ka dagaalameen, waa garabkii maaragta. Xasan Daahir waa Shabaab, laakiin garabka Xasan Sheikh waay hadda, waa garabka Eritrea ku xidhan. Xasan shalay muxuu lahaa? Eritrea maxay noo tarta annaga, maxay noo qabatay ma lahaa? Now how about maanta? Xataa soo kama degin. Yaa tusay? Yaa macnii isku xidhay? Xasan Daahir Aweys. Inaa ogaatid waay. Marka xoogaha Soomaalida inay dhoohan tahay baad u malaysaa qorshahan. Marka hirgelintiisii Maxaa ku kacaya? Dhiig fara badan baa ku kacaya. Waxaana dadka lagu maaweelin doonaa qorshahan intuu socdo qaliinka Etoobiyaan la diriraynaa, dastuurkaa laga doodayaa, qodobaa la bedeli, waa la dhihi karaa, lama dhihi kara, hawsha way socotaa. Labada maamul ee ugu daran hadda foxka u saaran waxaa weeye waa Somaliland iyo Puntland now, because Lafta Gareen iyo tiimkiisii way u xaroodeen haddaysan ka boodin. Intaas waa fahamta, haddaysan ka boodin way u xaroodeen. 2028-kana Odowaa Rooble marka wuxuu diidan yahay sidee macnihii Odowaa loo siinayaa. That's why ma arkayse daljirka Habar Gidirta ah Abshir Bukhaari u horeeya macnihii ay runta uu runta u sheega uu leeyahay, ma arkayse waxaan wax shaqaynaya man Xasanow, that doesn't function, aan aadna doorashada dadban oo nimankan aan la macaamilno dowlad goboleedyada. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Intaasaan rabay inaan kugu macnihi kugu biiriyo. James Swan wuxuu u socdaa meesha la yidhahdo Kismaayo berri ama saa dambe, ishaan ku hayn doonaa. Taliska NISA shaqada ka soo socota waan arki doonaa. Ama Axmed Mado, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadkay tageen, qadaraaskoodaa lasoo siiyey, lacag waalan baa lasoo siiyey, iyagana in ay hilfaha u qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ilaa iyo teendhada la geeyo in lagu wado bahasha. Xabad hadday tahay, hadday ma arkayse brobagando tahay, hadday siyaasad tahay, macnihi dagaal dhab ah in lala dagaalamo Xasan isaguna sidaan marka. Laakiin Xasan tiimkiisi ayay ku kala jaban yihiin sida uu wax u wado. Waatan xalay uu yidhi, waryaada yaa haddii qorshahaygii aad fashilinaysaan aydan macnihi ogolayn, iga baxa ordaha bannaankaasi, mucaarad dhaba noqda.